Dabaaldega 21-ka bisha Janawari ee ku beegan maalinta loo asteeyay warbaahinta Soomaaliya oo xaflad lagu maamuusayay maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaa sanadkan xoogga lagu saaray khataraha ay wajahaan bahda wardoonka ee ka howlgasha caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Inta badan bahda saxafiyiinta ee ku sugan magaalada ayaa ka dhex muuqday xafladan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno ka kala tirsan golaha wakiilada iyo wasiirada dowladda. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa wasaaradda warfaafinta ka codsaday in dib loo eego cabashooyinka ay tirsanayaan qaar ka mid ah bahda warbaahinta.
Wasiir, waxaa kale oo maanta mahuraan ah inaanu halkan ka taabanno in weli ururka saxafiyiinta ee Puntland iyo saxafiyiinta Puntlandba ay u arkaan tallaabo aan sharciga waafaqsanayn sidii loo maareeyey xadhigga xayiraadda lagu sameeyey websaydo dhowr ah. Macnaha ururka saxafiyiintu ma aha inaanu leenahay websaytadaas way saxsan yihiin, laakiin waxaan leenahay waa inay helaan xaqa sharci ee ay waddanka ku leeyihiin. Tallaabo kasta oo saxafiyiinta iyo dowladda dhex martana waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan ku kalsoonnahay haddii wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan in sidaas ugu quruxda badan loo xallinayo, annaguna aan diyaar u nahay.
Gudoomiyaha difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, oo ka mid ahaa xubno dowladda ka tirsan kana qaybgalay xafladii maanta, ayaa rajo ka muujiyay in wasaaradda warfaafinta ay wax ka qaban doonto cabashooyinka ay tirsanayaan qaar ka tirsan saxafiyiinta.
Waa maqlaayay guddoomiyaha suxufiyiinta Puntland cabashooyinkii iyo dhibkii uu ka tarjumayay ee saxaafadda Puntland ay qabaan, hala qabaan tan guud ee Soomaalida ama gaar ha u ahaato. Wax badan buu ka hadlay uu yidhi wasiirka waxaan ka sugaynaa uu ku celceliyey. Markhaati baan ka ahay wasiirka in laga sugahayo. Waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa markii halkan la isugu yimaado inaan kuwii lagu soo celin.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa caddeeyay jiritaanka ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan khataraha ay wajahaan xilliyada qaarkood bahda wariyaasha Puntland.
Waa siduu Faysal u sheegay, waxaan samaynay muraaqabo miidiyaha gaar loo ilaalinayo. Ciidamada booliiska oo dhan baan wargelinay. Ilaahay idankiis inaan dib dambe loo taaban, ciidamo fiican baan dhignay. Laakiin waxaa ogaataan, cadow ku weeraraya oo ciidan aad isaga celinaysid ma ahan. Ma wariyahana waxa wax tuuray? Ilaa waxaa la socotaan hadda intaasoo wariya waxaa dilay wariyaa dilay, wariyaal kalaa dilay. Waxaan marka ma wariyahan imaanaya ma gabadhan uu la ballamay oo u imaanaysaa, waxba ka garan maysid. Ciidamo badan baan dhignay hadda, waa la waardiyeeyaa, laakiin haddana haddii Ilaahay ogolaa investigation badan baa socda, dad baa la hayaa, raadad fiican baa la hayaa. Waxaan rajo ka qabnaa inaan dib dambe laydiin taaban haddii Ilaahay ogolaado.
Inkastoo la qabto sanad waliba maalintan oo kale munaasabado lagu xusayo xilligii lasoo saaray wargeyskii u horreeyay ee ku soo baxa afka Soomaaliga, ayaa haddana saxafiyiintii ka qayb galay xafladan ay soo bandhigeen hab muujinaya sida ay uga xun yihiin xariggii loogu geystay dalka Masar wariyaal ka howlgala Al-Jazeera. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.